Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka kormeerkiisa ku soo maray qaar ka mida wasaaradaha dalka. Markii uu kormeerkaasi soo dhammeeyey, madaxweyne ku-xigeenku waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana kormeerkaas iyo waxa uu daarnaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka subaxii hore kormeerkadiisa ku soo maray qaybo ka mida wasaaradaha dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Boosaha, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiskahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeennada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeennada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ee maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku mid mid u booqanayey qaybaha kala duwan ay wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indha-indhaynayey xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi. Mid kastana waxaa ku soo dhoweynayey mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. Arrintani waxay muujinaysaa oy ka turjumaysaa sida hagar la-aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ay qarankooda ugu hagarbaxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Iminkaanu ku sugannahay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi. Waxaa si habsamiya uga socota shaqa maalmeedkii wasaaradda.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.